Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa saaka furay qorshe lagaga areysanayay qorshaha siyaasiga ah ee lagu hagi doono 5ta sane ee soo socda xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaana shirkaasi kasoo qaybogalay ururada bulshada, gudoomiyeyaasha tuulayaasha hoos yimaada xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, maayarka degmada Balligubadle iyo xubno ka socday ururka Algasal ee dowladaha hoose. Waxaana mas-uuliyiintaasi qaar ka mid ah ay sharaxeen ujeedada shirkana loo qabtay maanta.
Bacda salaan, waxa ujeedada shirkeenani waxa weeyaan inaynu diyaarino qorshaha 5ta sano ee degmada Balligubadle ay ku shaqayn doonto. Waxaan isugu ku yeedhnay dhammaan hayrtulayaasha hoos yimaada degmada Balligubadle. Markaa nuxurka shirkeennu waxa weeyaan inaynu ururino xogta degmada Balligubadle iyo dhammaan hayrtulayaasha hoos yimaada degmada Balligubadle, oynu u diyaarino qorshaha 5ta sano ee degmada ay ku shaqayn lahayd, iyadoo laga duulayo baahiyaha degmooyinka, waayo baahiyaha degmooyinka way kala duwan yihiin.
Guddoomiye walow hayr tuulo kasta jooga waxaa laga rabaa inuu baahihiisii oo faahfaahsan uu sii diyaariyo. Imika ilaa 7 cisho way nala jooga qoladanu, tuulo kasta way tegi doonaan, wixii baahiya ka jiray soo eegi doonaan. Markaa weelkii aynu 5taas sannadood aynu wax ku cuni lahayn amba ciddii waxay noo qabanaysa aynu hor dhigi lahayn aynu horta samaysanaynaa.
Waxaan leeyahay maanta waa inaynu ka faa'iidaysanaa ama aa ka faa'iidaysataan buuggaa la qoraayo ee 5ta sannadood ee Balligubadlaa, isaga oo markaa wehelkiisa dambena uu noqon doono waxqabadkiisii.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo gunaanadkii hadal ka soo jeediyey xidhitaanka ayaa sheegay inuu maamul ahaan ku hogaaminayo waxqabadka gobolka Hawd ka socda.
Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax nadaamsanno oo soo diyaarsanno wixii mashaariica ee wax laynagala qaban lahaa. Waxa ugu muhiimsan ee ugu fiicanina waxa weeye waxaasaanu doonaynaa inaanu wax ka qabsanno haddaanu tuuladaan nahay. Maanta Balligubadle ama gobolka Hawdba xaqiiqatan gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaynu soo dhaafnay. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda GIZ la yidhaahdo. Waa aragteen mashruuca halkan aynooga fulisay iyo baaxadda uu la eeg yahay iyo maanta waxa ka soo baxaya ee laga yaabo marka gobolka Hawd isku filaado inaynu Maroodi Jeex oo dhanna ku filaano xagga khudradda iyo wax soo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.